Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad Digaale Production oo ah madal soo gudbiso dhiirigelinta iyo macluumaadka culumta diiniga iyo qisaska. Mowduucana maanta wuxuu ku saabsan yahay dhiirigelin dhalinyarada ah oon kaga hadlayno safarku waa ku keliga, micnaha oolajeedkayguna uu yahay qofka la rabo inuu isbedelo noloshiisa waa adiga oo keliya. Cidna kuma bedeli doonto haddaad adiga aada maanta aada isbedelin. Cidna wax kaama welwel badno inaad guuleysato oo guul aad gaadho. Cid ka welwel badan oon adiga ahayn ma jiro. Micnaha noloshaadu adiga ayay khaas kuu tahay, noloshaadu adiga ayay gaar kuu tahay. In aad guuleysato adiga keliya ayaa ka walbahaarayo, adiga keliya ayaa ka walwalayo. Ulajeedkayguna waxa weeyaan in qof walba oo maanta jecel in uu wax barto, online wax ka barto ama wax qabsado, jaamacad galo, isbedel noloshiisa uu ku sameeyo, adiga unbaa welwelka ku saaran yahay. Ogsoonow cid kale in ayna welwelka u saarnayn, oo ah in aad adiga isbedel aad bilowdo, aad adiga naftaada wax cusub aad kusoo biiriso. Haddaad rabto maanta meel inaad aado, haddaad rabto inaad maanta safar aad aado, haddaad rabto inaad noloshaada safar aad geliso oo heerkan nolosha maanta aad ku jirto aad ka bedesho ood heer cusub iyo nolol cusub aad bilowdo, adiga unbay ka welwelaya fikradda. Waxa weeyaan ah maskaxdaada iyo garaadkaada maanta haddaad u baahantahay inaad dhisto, adiga unbaa ka welwelaya, laakiin cid kale oo ka welwalaysa ma lahan. Sidoo kale waxaad ogsoonaataa maantadan haddaad isbedelin cid ku bedelaysa ma lahan. Haddii marka hore aad ku jirtay dhalanteed iyo khiyaali, waxaa lagaga baahan yahay inaad dhalanteedka iyo khiyaaliga hurdada aad ku jirto inaad ka baxdo, liajli sababtoo ah waxa weeyaan adduunka maanta ah waa la tegay, horumar ayaa la gaaray, horumarkaas oo ah in saameynta qarniga aan joogno uuna saameynayo. Dhalinyar badan waxaa iska jirto aad arkaysa iska fadhido, iska seexato, iska soo toosto, kubad iska daawato, waxba aan qabsanin, noloshooda maalayacni ay ku jiraan, waqtigooda luminayo. War waxaad ogsoonaataa maantadan cid ku bedelaysa inaan jirin haddii aad adigu isbedelin, oo ah maskaxdaada iyo garaadkaada hadaad ka shaqaysiinin ooda horumar aada gacan horumar aada bilaabin inaad naftaada aad gaarsiiso. Ogsoonow dadka kugu hareereysan cid ku taageeraysa ma lahaan maanta haddaad iska fadhido, iska jiifto, laakiin marka aad wax la imaato qof walba waa ku taageeri doonaa, qof walbana wuu fadhiga ayuu kaaga kici doonaa, qof walbana wuxuu dhihi doonaa hebel ku day ayuu dhihi doonaa, sababtoo waxaad bilowday. Ogsoono wadada aad bilaabayso way adag tahay in ay mar walba lagu taageero, lagugu taageero wadadaada. Haddii aad aragto dad mar walba ku taageersan, ogsoono wadada aad ku socoto wado horumarkaadi ah ma aha. Waxaa lagaga baahan yahay markaad wado aad bilowdo, mowduuca aad qabanayso maanta, waa inaad dad negative aad aragto liajli ah in ay ka xun yihiin hawsha aad qabanayso maanta, waxa aad baranayso, adiga aad isqabanayso. So marka sidaa daraadeed waxaan leeyahay dhalinyar ahaan waa inaad fadhiga ka kacdaa, malanteedka iyo khiyaaliga dhalanteedka aad ku jirto waa inaad ka kacdaa, filinkan aad iska daawanayso, hurdadan aad kaga jirto, kubaddan aad iska daawanayso, waqtigaada 24 hourka aad ku luminayso eed leedahay berri ayaan isbedeli doonaa. Ogsoonow cid ku bedelaysa ma lahan. Cidda kugu hareersan, saaxiibkaabaan ku bedeli doonin, kaad la socotay kubadda kula socotaa berri kamaalin ku bedeli doonin, waxba kugu soo biirin doonin noloshaada, familkaada ayaan waxba kugu soo biirin doonin. Waxa weeyaan noloshaada adiga ayay khaas ku tahay. Waxaa laga baahan yahay marka inaad go'aan qaadato oo ah in aad noloshaada dhabarka aad saarato. Waxaa kaloo ogsoonaataan dhalinyaradu ama qof walba oo maanta asaga isku filnaan waayo, ogsoonow inkasta ood jaabka ka maran tahay, qalbigana waad ka maran tahay. Micnaha waxa weeyaan waa inaad ku dadaashaa in aad adiga iskofargarayso, adiga inaad dhaqaalo samaysato, adiga inaad shaqaysato, adiga in aad waxa weeyaan aad meesha aad fadhiisanayso shaha iska bixin karto, meesha aad fadhiisanayso aad waxa weeyaan adiga iskofargarayn karto maanta. Laakiin haddaad ku jirto hebelow kaalay shaah iigee, hebelow kaalay isii qaad aan israacno, hebel intuu ku kaxaynayo maqaaxi ku geynayo, maanta haddaad ku jirto, ogsoonow qalbiga waad ka maran tahay, jaabkana waad ka maran tahay. Wax walbana waa lagaa samaysan karaa, xaalad walba, dan walbana waa lagugu gaari karaa. Marka inta aad hami kale rumayn lahayd, hamigaada rume, oo ah inta aad qof kale hamigii u rumayn lahayd, aad iskala socon lahayd, waqti aad ku lumin lahayd qofkaa kale.
Kuma bedeli doono, waxbana kuguma soo gaari, kuguma soo dari doono. Liajli waxa weeyaan dantiisa markuu gaaro uu kaa tegi doono qofkaas. Marka waxa weeyaan waxyaalaha dhalanteedka khiyaaliga aad ku jirto ka bax hadda, ku dadaal si aad noloshaada horumar u gaarsiiso. Waxaan kusoo gabagabeynaya marka mawduucayga maanta dhiirigelinta ah in dhalinyaradu ay isxilqaamaan oy naftooda ku dadaalaan. Sidoo kale dhalinyarada waxaan ku boorinayaa in maanta adduunku wuxuu tegay xirfad. Xirfadda qofka aan lahayn maanta way adag tahay siduu bulshada ugu sii dhex jiri karo. Marka sidaa la ajligeed yaan lagaa tegin. Adduunka maanta waa information. Informationka haddaad ka dib dhacdo, shalay wax badan haddaad taqaanay, maantana aad kusii dari weydo, hore aad u socon weydo, ood wax badan sii baran weydo, ogsoonow in lagaa tegayo. Shalay waa laga soo tegay, maanta ayaa la joogaa. Marka sidaa daraadeed caalamka la socdo, aan caalamka indhahaysa aan ahaano, informationka, akhbaarta adduunka meesha ay marayso, tiknolojiyadda heerka casriga ah la soco, online wax ka baro. Maanta way soo dhammaatay 4 sano, 5 sano jaamacad aan ku jiri jiray way soo dhammaatay. Micnaha waxa weeyaan 3 bilood waxa aad baratay, 6 bilood waxa aad baratay, 2 years waxa aad baratay ayaad maanta noloshaada ku dabaqi kartaa, noloshaada horumar ku gaarsiin kartaa. Marka waxa weeyaan in aanu ka wada faa'iidaysano waqtiga cimilada aan ku jirno, xirfada aad barataan, xirfadahaas oo ah xirfado naftaada ku hormarin kara, xirfadaha la xaysiinayo, xirfadaha ku cusub 24ka, xirfadaha iman doono 25ta. Waa inaad kusii digtoonaata ood noqoto qof la socdo habka caalamka uu marayo. Marka insha Allahu tacaala madashan Digaale Production waxaan kusoo wadnaa dhiirigelin fara badan oo ku saabsan dhalinyarada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hadaad nagu cusub tahay, welcome, subscribe noo saar, like iyo share na hanaga ilaawin. Mahadsanid.